Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa abaalmarin u samaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey 2023-kii. Xafladan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay shaqaalaha 33-ka waxaa ka soo qayb gelay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, arrimaha dibadda, horumarinta beeraha iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
In badan la faaqiday habraaca ugu mudan ee lagu kala saarayo shaqaalaha, iyadoo loo raacayo xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka farcama. Mar labaad, mabaadida lagu qiimeeyey shaqaalaha. Mabaadida shaqaalaha lagu qiimeeyey waxa weeyaan joogtaynta shaqada, in qofkii ugu mudnaa muxuu ahaa lagu abaalmariyo qaabka joogtayntiisu ay tahay ama ma garanaysaye shaqada, xilliga shaqada, ilaalinta xilliga shaqada.
Marka hore waxaan si guud u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda oo 90% caawa goobta ku sugan. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa 33-ka qof ee iyadoo la raacayo habraacii ay hay-adda shaqaaluhu inoo dhigtay in la dhiirigeliyo shaqaalaha si sanadba sanad ka dambaysa uu qof kastaaba yeesho meel uu hiigsado.
Hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Aadan Sheekh Muuse oo tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay dhiirigelinta shaqaaluhu.
Marka lagu abaalmariyo, micnaheedu waxa wey halkaa ka sii wad. Inta la abaalmariyo waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan dadaalka. Inta kalena micnaheedu waxa weeyaan dee shaqaalaha wasaaradda dhan mar labadooda ama abaalmarin karayo, laakiin waxaan malaynayaa madaxda wasaaradda markay eegeen yaa ugu mudan baysaa. Markaa dadaalka waxa loo baahanya sanadka dambe si aad 33-ka hadna uga mid noqoto inaad dadaalka sii labalaabtaan.
Ka horeyse waxaan leeyahay wasaaradda hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay guud ahaan guusha aad gaadheen iyo sida aad u soo agaasinteen. Mar labaadna waxaan hambalyaynayaa shaqaalihii ku guulaystay ee caawa halkan soo gaadhay ee ku guulaystay ayaan iyagana aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay shaqaalahaasi waxay tusaale u yihiin dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodaxa.
Cad runtii inaan arko wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu runtii inay sanadkan abaal marinayso shaqaalaheedii. Sida uu xeerka shaqaalaha uu sheegay qodobka 73aad, waxa uu wasaarad iyo hay-ad kastaba ku waajibiyey in sanadku markuu dhammaado la qiimeeyo shaqaalaha, shaqaalaha markaa mudan la abaalmariyo, kuwa kale ee runtii hooseeya kor loo soo dallaco, aqoontooda runtii dib loo dhiso, waaragnimadooda runtii dib loo dhiso. Xeerka shaqaalaha waxaa ka dhashay habraaca qiimeynta iyo dabagalka shaqaalaha qaranka. Waxaana ku faraxsanahay in wasaaraddu ay dabaqday oo aan ku ammaanayo Wasiir Cali, Wasiir Yurub iyo Agaasime Axmedba inay runtii dabaqeen xeerkaasi.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Mustafa Godane, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo wasiir ku-xigeenka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwa Yurub Abiib Cabdi.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaheeda, wasaarado badan ayaa qarankani leeyahay ama institutionno badan, shaqaale badan baa u shaqeeya, laakiin shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshadu way ka duwan yihiin, totally way ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin say u shaqeeyaan, cidday la shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan. Wasaaradaha kale waxaa imaada qof ladan, mid dhul raba, mid liisa ganacsi raba, mid xoolo u dhoofiyo raba, laakiin dad intaaba ka duwan ayay wasaaraddani la xidhiidhaa. Wasaaraddani waxaa yimaada qof baahan oo aan saaka dabka shidan oo ay saboolnimadeeda saboolnimo dhaaftay. Waxaa la xidhiidha qof lixaadkiisa waayey. Waxay la xidhiidhaa ilmo yar oo darbi jiifa oo waalidkii dayacay. Waxay kaloo La xidhiidhaa ilmo la tuuray oo xalay ama 2 habeen ka hor la tuuray oo naftu in yar kaga sii jirto. Sababaha aawadeed wasaaraddani way kaga duwan tahay dhammaan.
Laba erey ayaa waxaan ka odhan doonaa xisbiga Waddani oo maanta munaasabad ku qabsaday mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya oo dagaalkii beriga iyo baxrigaba aynu ku kala adkaanay oo hawada imikaynu isla marayno. Runtii waxaad la socotaan Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan bay soo martay. Marxaladahay soo martayna maalinba taariikh gaara ayay lahayd, maalinba marxalad gaara ayay lahayd. Intaaba hoggaan adag oo dalkani lahaa ayaa ka gudbay. Maanta Somaliland waxay maraysaa in la ictiraafo. Ictiraafkana cidda ku suntan ee keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana way siyaasad qorshaysnayd oo qaabaysan oo ku qotanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ictiraaf gaadho. Ahdaaftii lagu doortayna ay ahayd madaxweyne ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba inuu dalkan ictiraaf helo. Inuu ictiraaf helana waxaa maanta nasiib darro weyna in xisbiga Waddani iyo Xasan Sheekh inuuna Somaliland ictiraaf helin ay isku dareen ka yihiin. Waa nasiib darro aada weyn weeye. Maanta xisbiga Waddani lagama hayo Somaliland in la aqoonsado waanu u taagannahay, waanan hambalyaynaynaa, lagama hayo. Markay meelaha soo istaagaan wax kale iyo ka sheekaynayaan. Waxaanu leenahay waar geesinimo u yeesha oo ku dhiirada ictiraafka dalkan inaad ka badheedhaan oo aad sheegtaan waxa aad ka aaminsantihiin, waxba ha warwareegina. Waxaan maanta arkayey xisbiga Waddani guddoomiyihiisa Xirsi oo leh markaanu Kulmiye ahay. Wallaahuna weligii Kulmiye noqon Xirsi fi taariikh. Xirsi weligii Kulmiye ma noqon. Shaquu weydiistay, shaqada weydiistayna waxay ahayd xubin guddiga doorashooyinka ah, tiina wuu helay. Markii dambena wasiir buu noqday. Qof kastoo wasiir noqdaana macnaheedu Kulmiyaa noqday maaha. Markaa waa taariikh beena oo aanay waxba ka jirin. Arrin kalena beryahan way bilaabeen, intay iscasuumaan bay idhahdaa waa nal casuumay. Hadda iyaguba iscasuumaya moogta, waana wax inagu uguba cusub. Ciddii casuumtayna ma sheegayaan, telefishan kama soo baxayo qofkii casuumay, gruubkii casuumay telefishan kama soo baxayaan. Iscasuumayaasha cusub ee Waddani baa la idhaha. Marka waana dhaqan inaga cusub runtii. Dalkana taariikh baa qormaysa, taariikhdaa qormaysana waxay kaga suntan yihiin maalinta ololaha la gaadho. Allah ina gaadhsiiyo. Waxaa runtii aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taagta daran oo aad arkayseen maanta inay laba diyaaradood oo waxa weeye xuquuq qaanuuniya hawada ku leh inay isku dhufan gaadheen. Caawan ay baraha bulshada aada iyo aad ay ugu jirto. Waa nasiib darro weyn runtii. Annagu kala adkaanay, laba qaran ayaanu kala nahay. Weliba qaranka Somaliland isagaa calankiisa horgeeyey. Kursiga maanta aad Qaramada Midoobey ku fadhidaanna Somaliland ayuu qaanuuniyan ku qoran yahay oo dowladdii u horreysay ee la siiyey ay tahay. Marka in aad waxa weeye dadkaa Ilaahay ku nabadgelinaya hawada ay niga nabadgeli waayaan waa nasiib darre. Inagu kala adkaanayo, inaga adkaanayo. Madaxweyne Muuse Bixi Xasan oo kaa adkaaye, dadkaa hawada maraya una kaa nabad helaan. Taana intaasaan aan runtii usoo jeedin lahaa. Ilaahay waxaan naxariis waasaca uga baryayaa Cabdinaasir oo maanta meydkiisa la keenay. Cabdinaasir runtii waxaa lagu dilay ou naftiisa u waayey oo u godgalayaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo jeedaa. Xukuumad ahaanna waxaan sheegaynaa in Cabdinaasir taallo loo dhisi doono qaran oo uu ku suntanaan doono, waxii waxaa geystayna yowman min alayaam cadaaladda la hor keeni doono.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashii soo qabanqaabiyey xafladan ee rag iyo dumarba lahaa. Waxaana si gaar u salaamaya shaqaalweynaha wasaaradda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu habeenkan habeenkiisa khayr insha Allah inagu gaadhsiiyo. Intaa marka ka imaado, waxaan rajeynayaa insha Allahu inay Somaliland horumar gaadho. Muwaadinka reer Somaliland haye si falka xun laga fuliyey Muqdisho oo berri lagu aasi doono Gabiiley, maantana Hargeysa laga soo dejiyey.
Ilaahay sabir iimaan ha naga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu deeqo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxooro, ayaa shaqaalaha ku dhiirigeliyey inay siin libinlaabaan dadaalkooda horumarineed.
Arrinka xafladii halkan aynu caawa u nimid waxa weeyaan in abaal mariyo shaqaalaha inta ugu mudan. Anigu waxaa leeyahay waxaa la abaal marinaya shaqaalaha oo dhan. Waxaa jira guddi baa lagu saaray soo xula inta shaqaalaha ugu shaqada wanaagsanayd sanadkan. Halkanay wada joogaan guddidu oo gobollada ku joogaan, halkay ka shaqeeyaan, laakiin isku shaqaala mayno, isku shaqaala ayuu baynu nahay. Waddankaana waa wada shaqaynayaa, waxaana lagu shaqaynayaa daacadnimo. Daacadnimo waddankaaga ayaad u shaqaynaysaa, cidna kaama xigto, cidaa cid kaa xigta ma jirto. Ninka reerkiisa cidee ka xigtaa maya. Waddankuna dee waa reerkaaga uu qaalisan yahay oo waa meeshii waddanka oo ka dhexay ummadda ka dhexaysa. Wasaaradda shaqada intaas taas waa taa shaqaalaha la soo xuro.